Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada xubintan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku falanqeynayna kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal kulanka ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Liverpool. Kulan aan guusha laba u qaybsameynin, kulan looga baahan yahay hal koox in laga adkaado, koox kalena iyadu ay adkaato oo iyadu ay gudubto. Sidaas daraadeed kulanku waxa uu yahay mid duruufihiisa gaarka wata markaad fiiriso kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kooxda kale ee Arsenal. Dabcan kulanka waxyaaba badan ayaanu ku sheegi doonaa oo haddii ay noqon lahayd kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal shaxdeeda iyo qaabka macquulka iyadoo ay ku adkaan doonto, iyadoona aanu sabuurada idinkaga tusin doono meelaha macquulka ay mudan tahay inay iska dhudhuujiso kooxda kubadda cagta ee Arsenal, si lamid ah kooxda kubadda cagta Liverpool shaxdeeda iyo kulankan siduu muhiim u yahay. Intaanan bilaabin isla markaana tusaale idin tusin, waxaa muhiim horta inaan idin xasuusiyo daawadayaal, cidda uusan soo gaarin muuqaalada waxaan ka codsanaynaa in YouTube-ka ay ku qoran Dunida Ciyaaraha, islamarkaana iyagu halkaas ay ka heli karaan muuqaalka, sababtoo ah mushkiladda in muuqaalada aysan soo gaarin dadka qaarkii ama youtuberada qaarkood waa ay wajahayaan. Aad wada mahadsantihiin daawade. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo naadiga Arsenal dabcan isku duruuf ma ima. Markaan ugu horeyso waxaa muhiim inaan ka hadalno Liverpool. Marxalad waxay ku jirta aad iyo aad u fiican markaad fiirisid Liverpool haatan si lix dhibcood oo nadiif iyo horyaal ku hogaaminaysa. Xaaladda Champions League waxay tahay mid aan xumeyn, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool haatan waxay ku jirtaa noocuma istiqraar amaba deganaansho ayaa la dareemaya oo wax dhibaataa kooxdu ma qabto. Laakiin waxaa isweydiin mudan, kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay tahay mid dhaawacyo iyada qabta, isla markaana xidiga ka tirsan safkeeda ay ka dhaawacan yihiin. Ima wararka qaarkii iyadoo ay tilmaamayaan ugu yaraan dhaawaca xidiga Salax soo gaaray in 3 isbuuc uu maqnaan doono, taasoo dhibaatadeeda leh. Sidoo kale warar kale oo soo baxaya waxay iyaguna tilmaamayaan in xidiga Matip isaguna dhowr toddobaad maqnaan doono, laakiin maqnaanshahaasi ilaa hadda warbaahinta ayaa tilmaamaysa marka. Laakiin xidiga Salax isaguna dhaawaciisu waa la hadal hayo, isla markaana ay suurtagal ay tahay muddo inuu ka maqnaado garoomada. Dabcan waxaana hubaala ama loo badinaya 80% inuusan kulanka Gunners Arsenal joogi karin ninka Salax. Kooxda kubadda cagta Liverpool markaad fiirisid iyadu haatan wuxuu ku jirtaa jawi ka fiican marka laga hadlayo hogaaminta horyaalka iyo weliba wax kaloo aan badnayn. Ima Arsenal kulankan inay guuleysato mooyaane xal kale ma laha, sababtoo ah seeftu waxay saaran tahay qoorta ama qudha macalinka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Unai Emery. Sidaa daraadeed ninkan wuxuu u baahan yahay inuu guuleysto haddiiba uu doonayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sababtoo ah waxaa bilaabatay warbaahinta Ingiriiskuna ay hadal hayaan inuu jiro macalimiin dhowrana ay jiraan musharaxiina in lagu bedeli doono. Waxaa kamid ah xitaa macalin Jose Mourinho dadka qaarkii ay tilmaamayeen, isla markaana arrinkan ayaa waxa uu yahay mid la isweydiinayo suurtagalnimada ninkan isagoo haddii uu qaban karo. Waqti uu Chelsea soo leeliyay, haddii Manchester uu qabtay, maxaa diidaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal inuu isaga leeliyo? Macnaha waxyaabahaas oo idil waxay tahay Arsenal hadda waxay ka cabanayaan bandhiga liita kooxda kubadda cagta Unai Emery, laakiin tababaro difaaceed haddii iyadu ahaan aada uga carareysaan Jose Mourinho. Jose Mourinho waxaan ognahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu soo leeliyay, haddana Chelsea waqti qurux badan uu la qaatay, laakiin mawduucina hadda maaha saasi, mar kale ayaanu eegi doonaa. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal marka aanu rabno inaanu ka sheekeyno, waxaa muhiima inta iyadu duruufaha haatan haysta waxay tahay in iyadu ay adkaato oo ay adkaansho mooyaane xal kale aysan ahayn. Saas daraadeed Arsenal kulamadii ugu dambeeyey waxay ahayd mid iyadu bandhigeeda liitay. Kulankii ugu dambeeyey barbarinaya gashay, kii ka horreeyay waa laga adkaaday. Waxaad ogeedeen kulamo dhowr iyadu ciyaartay, yacni kooxda xaalkeedu waxay tahay mid aan qurux badnayn, isla markaana jawi qurux badan aan ku jirin. Liverpool waanu sheegnay Matip iyo Salax mooyaane wax kale iyagu kama baqayaan. Haddii aanu soo qabsano keyboard sabuuradda, waxaa muhiima in iyadoo aanu sharaxayno islamarkaana aanu fiirino. Dabcan sidan kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaanu qaadan doonaa midabka gaduudan, naadiga kubadda cagta ee Liverpool Arsenalna midab kale ayaanu ciyaari doonaa. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa la filayaa in xidiga Adrian iyadu ay siiso goosha, islamarkaana xidiga kale ee Alisson isaguna siin doono, maadaama inta badan kulamada uu ciyaara, islamarkaana xidigan uu yahay xidiga kulamada yar ciyaaro. Marka Adrian ayaa loo badinaya isagu inuu ciyaaro. Shaxda ay qaadan doonaan Klopp waxaa la isleeyahay isbedel ayuu ku sameyn doonaa falsafadiisa, islamarkaana waxaa dhici karta inaanu aragno 4-3-3 inuu ka bedelo shaxdiisa, islamarkaana 4-4-2 ama 4-2-3-1 isagu uu ciyaarsiiyo xidigihiisa. Adrian goosha dabcan waxay u badnaan doontaa isagu in Arnold isagu ciyaaro. Sidoo kale difaacyada dhexe waxay u badnaan doonaa Virgil van Dijk iyo xidiga kale ee Lovren. Sidoo kale waxaa dambeedka isagu suurtagal inaanu aragno inaanu ciyaarno in la ciyaaro Robertson oo isagu suurtagal tahay, ima waxaa dhici karta in isagu lagu bedelo xitaa xidiga Robertson isagu la bedelo oo iyaduna xidiga Arnold isaguna la bedelo, laakiin waxay u badnaan doontaa in iyagu uu ciyaarsiiyo shixiisa joogtada qeybta difaaca. Laakiin noocuma qadka dhexe waxaanu arki doonaa in Fabinho la nasiyo ay u badnaan doontaa, sida warbaahinta qaarkood dhaxan iyadoo ay ku tilmaamayso. Marka Fabinho iyo weliba Henderson waxaanu arki doonaa in laga waayi doono shaxda. Macnaha waxay tahay inaan arki doono Wijnaldum iyo weliba xidiga Naby Keita lagu daray Chamberlain, taasoo qadka dhexe macnaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ka dhigi doona 4-4-2, waayo Chamberlain isagu halkan ayuu inta badan ciyaari jiray, isagu halkan masaafada halkan gudaha, maadaama xidiga burburiya halkan markii uu joogo isagu waxuu ahaa mid weeryahanka gadaashiisa isagu ka ciyaari jiray marka afka hore goosha. Laakiin markan waxaanu arki doonaa Chamberlain oo isagu garab ahaan ka ciyaaraya, isla markaana caawinaya saaxiibkiisa Milner oo isagu awoodiisa lahaan doonta joojinta kubadaha, isla markaana sidii u caawin lahaa laadadka dhaadheer. Sidoo kale Origi ayaanu arki doonaa marka iyo Firmino inay afka hore weerar ka ciyaari doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay tahay in iyadu ay ka faa'iideysato mushkiladda Arsenal. Arsenal waxay tahay mushkiladeeda difaaca halkan inta badan xidiga Sokratis iyo weliba xidiga kale ee David Luiz oo halkan ciyaari doona waxay yihiin meelaha ugu badan ama xidigaha ugu dhibaatada badan ee halkan dhibaatooyinka kala kulma. Macnaha kooxdu waxay u baahan tahay in iyadu ay hubsato halkan si Arsenal iyadu xidigaheedu mar waliba oo Firmino soo baxaya aad buu muhiim u yahay, sababtoo ah Firmino waa xidig ciyaari kara isagoo kubadda aanaysan dhaqaaqiisu. Marka wuxuu yahay xidig Origi isagu u faa'iido badan, isla markaana inkastoo Origi mar walba line up laga soo bilaabo isagu uusan ku fiicnayn, uu ku fiican yahay waqtiga isaga bedel lagu soo geliyo. Marka Arsenal marka waxay tahay, Liverpool marka waxay tahay shaxdeedu sidaas. Imaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Arsenal markaan rabnaa aanu ka sheekeyno, waxaa muhiima dabcan Bernd Leno, waayo Arsenal xidigaheeda ugu fiican inay heshaa muhiim ay u tahay, waayo Liverpool iyadu waxay diiradda saareysaa koobka UEFA Champions League iyo weliba horyaalka, macnaha Carabao Cup-ka xidigaheedu idilma rabta in iyadu ay ku dhameyso. Marka sidaa ay u badnaan doonto, laakiin wax walba inay isbedelaan waa suuragal. Arsenal markaan rabno inaanu ka sheekeyno, waxaa muhiima goosh waxaa ugu jira Bernd Leno, laakiin difaacyada shaxda waxay noqon doontaa 3-4-3. Macnaha way tahay Rob Holding in isagu la qaato, sidoo kale saddex difaaca David Luiz iyo weliba xidiga Sokratis oo difaacyada dhexe ah, xidiga lagu magacaabo Bellerin isagu in la qaato, Tierney iyagu halkan masaaxooyinka, islamarkaana marka weerar tahay isagu uu soo deganayo, islamarkaana saaxiibkiisa Rob Holding isagu uu caawinayo labadaas xidig oo ay ku noqonayaan shan difaaca lagu daray labadaas xidig ee iyagu xidiga qadka dhexe. Marka aan rabno marka inaanu ka sheekeyno, waxaa muhiima labada xidig ee burburiyaha islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay kaga hortegi doonto Arsenal. Horta waxaa muhiima inuu iska hilmaamo Unai Emery hal arrin. Unai Emery waxaa muhiima in kulankan Xhaka isagu aan lasoo dhigin, sababo ku aadan tayadiisa marka qaarkii qaladaadkiisa kulamadii ka dhacay iyo weliba xitaa markaad fiirisid ninkan akhlaaq xumadii isagu kula dhaqmay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Marka waxay noqon doontaa ugu badnaan amaba ninkan waxaa muhiima in isagu uu kusoo bilaabo xidigiisa ugu fiican. Xidiga ugu fiican waxay tahay in Torreira iyo weliba Guendouzi isagu qadka dhexe uu isagu qaadsiiyo, macnaha labada xidiga kubad joojin doonta, isla markaana ay caawinayaan xidiga ugu yaraan xidiga Ceballos la yiraahdo. Sidoo kale xidiga weerarka oo noqon doona Aubameyang halkana Pepe oo halka dhanka bidixa, sidoo kale Lacazette oo afka hore. Macnaha waxay tahay Lacazette waxaan ognahay mar waliba oo boosaska isku bedelaan xidigaha Aubameyang iyo weliba Lacazette inta badan khatar baa ka timaada. Sidoo kale Aubameyang halkan marka uu ka yimaado isla markaana halkan u socdo, waxaanu aragnaa masaaxada halkan ee garabka laba ilaa iyo saddex marka uu gambiyo uu halkan toos uga shuudo, waxay tahay mid aad iyo aad ugu khatar badan, isla markaana uu ku fiican yahay gaar ahaan garabka marka uu kala yimaado kubadaha. Sidoo kale Lacazette banaanka kubadaha badan ayuu ka dhaliya. Sidoo kale wuxuu yaqaanaa xidigan sida boxka loogu ciyaaro, aad buu ugu fiican yahay. Isaguna waxay tahay Arsenal mid aad u fiican. Arsenal waxay tahay kulankan muhiima in saddexda in kulankan kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka adkaato. Sidoo kale Liverpool oo kulankan loo badinayo in xidiga yar iyagu ay la timaado, haddii kale Arsenal kursigan way ku weyn doontaa, macalinkeeduna waxuu yahay mid isagu booskan lagu ciqaabi doono haddii sidaan ay ku socdaan. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal marka maxaa uu muhiima? Muhiim waxay tahay inay ka faa'iideystaan marka la fiiriyo xidigaha Liverpool oo difaac dambeedyada bidix mar waliba weerar soo qaadayaan, waxay tahay in iyagu ay ka faa'iideystaan. Sidoo kale khatarta kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka iyagu weerarka ay soo qaadaan xidigahan, waxaanu arkaynaa masaaxooyin halkan iyadu in iyagu masaaxooyin halkan ay sameynayaan, gaar ahaan xidigan Arnold iyo weliba Robertson mar waliba gadaashooda masaaxooyin ballaaran ayaa ka furan. Masaaxooyinkaasi marka Pepe xidig orod badan awood dheeraada ay siinaysaa mar waliba soo noqoshadiisa, isla markaana in uu si qurux badan uga faa'iideysto, isla markaana difaacyada Bellerin oo halkan imanaya, isla markaana xidiga Torreira wuxuu yahay kubadda in loo tuuro, isla markaana halkan masaaxada iyadu ay ka faa'iideysto kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Arsenal.
Dabcan Guendouzi muhiim ayuu u ahaan doonaa ciyaartan iyo Torreira in la isla ciyaarsiiyo, weerarkuna ay Aubameyang iyo weliba Lacazette ay noqdaan. Ima Arsenal muhiim waxay u tahay inay adkaato, sababtoo waxay tahay Arsenal macalinkan waxaa la tilmaamaya haddii uu isagu kulankan adkaan waayo inay suurtagal tahay in kursiga uu ku waayo. Macnaha waxay tahay guushu yani laba kama wada qoslin doonto. Waxaanu arki doonaa ciyaar xiiso badan, ciyaar aan sahlanayn, walow ciyaar adag iyaduna dhan kale ay ka socoto oo Arsenal iyo Manchester iyo weliba Chelsea adan ay soconayso isla waqtigaasi. Laakiin insha Allah waqtigan oo kale beritole ayaad maqli doontaan kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kale ee Man United falanqeyntooda iyo waxaa koox kastaba waajib ku ah. Marka waanu sheegnay kooxda kubadda cagta ee Arsenal shaxdan ayay 4-3, 3-4-3 ayay u badnaan doonto inay soo qaataan, halka kooxda kubadda cagta ee Liverpool bedelo ay sameyn doonto xidigaheeda intooda badan, iyagu ay ahaan doonaan kuwa kaydka geliso, maadaama xidigaha iyagu muhiim u yihiin. Sidoo kale Salaxan uu ka dhaawacan yahay, kulamada horyaalkuna muhiim ay u noqon doonaan, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu kulamo adag ay soo wajahayaan. Arsenal sidoo kale iyagu waxay tahay xidigeeda kuwa u fiican, wax dhibaataha hadda ay qabaan badanaa ma jiraan. Waxay yihiin kuwa aad iyo aad ugu muhiimsan kulanka inay adkaadaan, gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyey. Arsenal waxaanu aragnaa tayada Arsenal, kubad qurxan bay ciyaari jirtay waagii hore, laakiin Arsenal baryahan waxaanu arkaynaa Arsenal oo kubad liidata iyagu soo ciyaari, xitaa hadday badinayaan maaha kubaddii la yaqiinay Arsenal lagu yaqiinay iyagu ma hayaan. Marka iyagu ay badinayninna kubad iyo natiijo midnaba ma hayaan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa muhiima macalinkan wax badan inuu ka bedelo, isla markaana xaaladda adag ee ku jirta kooxda. Aad baad umahadsantiin daawadayaal, kuwana waxay ahaayeen waxaanu ku eegeynay falanqeynta kulankan, suurtagalnimada labada kooxood sida ay ku kala adkaan karaan iyo weliba taatikada labada kooxood garoonka gudihiisa. Aad baad umahadsantiin daawade. Haddii aad ka cusubtahay channelka, waxaan ka codsanaa subscribe saartid, sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Sidoo kale waxaan ka codsanaa asxaabteena hore inay sii share gareeyaan oo baraha bulshada ay noogu sii share gareeyaan. Salaamun min Allahi calaykum.